Shir jaraa'id oo ay madaxda ururada saxaafadda ay ku qabteen magaalada Muqdisho ayaa lagu cambaareeyay hanjabaadyo iyo cagjuleyn la sheegay in lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan. Xogeyaha ururka saxafiyiinta SJS Cabdalla Muumin ayaa waxaa ugu horeyn uu cambaareyn dusha uga tuuray islamarkaana shaaciyey in markaasi cagjuleynta uu si gaar ah warbaahinta madaxa bannaan uu ugu hayo agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur, kaas oo uu sheegay in had iyo jeer hanjabaadyadaasi ay kala kulmaan.
Maalin walba wariyaasha dhibaatada loo geysto oo garaaca iyo jirdilka iyo xadgudubka lagu geysto oo booliiska iyo ciidamada amniga ee kala duwan ay ku sameeyaan, dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka tirsan ayaa waxay u sameeyaan jid iyo waddo ay ugu marmarsiyoonayaan in cadaaladda aan la marsiinin dadka wariyaasha dhibaatay ah. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso nin la yidhahdo Cabdinuur Maxamed Axmed oo ka shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo caadaystay inuu hor istaago cadaaladda, caadaystay inuu hanjabaado iyo handadaad kala duwan isagoo ka faa'iidaysanaya awoodda xafiiska madaxweynaha u diro suxufiyiinta qaybahooda kala duwan ee ka shaqaynaya warbaahinta kala duwan, caadaystay inuu awoodda dhibanayaasha aan fahamsanayn sharciga uga faa'iidaysto fahamsanaan la'aanta ay sharcigu fahamsanayn. Mar walbana wuxuu hor istaagaa in cadaalad la marsiiyo dadka ee dila ama dhibaatada u geysta suxufiyiinta. Dhacdadii ugu dambeysana waxay ahayd markii dhibaato loo geystay weriye ka tirsan Shabeelle TV oo uu Facebookiisa ku qoray kana tirtiray saacado kadib 4tii bishan aan ku jirno May, oo screenshotka aan hayno meelna uu noo yaallo, inkastoo isaga uu tirtiray oo Facebook iska tirtiray, laakiin aan leenahay dad wax kaydiya. Wuxuu caadaystay Cabdinuur in uu wariyaasha u horseedo mar walba dhibaato loo geysto halkii ay maxkamadaha tegi lahayn oo dacwoon lahaayeen, ilaa sharciga waa loo siman yahay, inuu wariyaasha ku qanciyo inay kiisaska ka laabtaan oo ay yidhaahdaan waan cafinay iyo waxaan qaadanay waxa la yidhaahdo xeer jajab. Mar walbana wuu qoraa, caddaymo kala duwanna waa loo hayaa oo Facebookiisa waqtiyo kala duwan uu ku qoray laga soo bilaabo Febraayo 2019 ilaa al'aan aan taagannahay. Kiiskii ugu horreeyeen wuxuu ahaa markii lagu jirdilay laba wariye meel u dhow wasaaradda arrimaha dibadda oo ay markaa garaaceen, xabadkana dhulka u dhigeen ciidamo ka tirsan ammaanka iyagoo wariyaashaas shaqadooda gudanaya. Arrintaas waa ku tagrifar lagu tagrifalaya awoodda dastuurka dalkan iyo xeerarka kala duwan ee dalku yaalla. Waxaan rabaa inaan meeshaas ku daro, mar walba Cabdinuur wuxuu ka andacoodaa sida hadalkiisa ugu dambeysay 3da bisha May markii aan u dabaaldegnay maalinta xorriyadda uu sheegay in dowladda federaalka aysan awood u lahayn waxa ka dhacaya Kismaayo iyo Baydhabo inay wax ka qabato, annagu aan ku eedaynayno dilalka suxufiyiinta iyo dhibaatooyinka loo geysta wariyaasha oo dowladda federaalka aysan awood u lahayn wax ka baxsan magaalada Muqdisho. Meeshaas waxaan rabaa marka inaan idiin sheego oo Cabdinuur aan baro dastuurka dalkan waxa ku qoran haddii isaga uusan aqoon oo uusan soo baran. Qodobka saddexaad ee fakraddiisa afraad ee dastuurka wuxuu sheegayaa talinta sharciga, oo micnaheedu yahay dastuurka inuu yahay aasaaska qawaaniinta iyo xeerarka dalkan, ku dhaqankiisuna ay muhiim tahay. Qodobka 10aad wuxuu sheegayaa karaamada aadanaha dhowristeeda iyo ilaalinteeda dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah 18kan gobol inay mas'uuliyad ka saaran tahay. Isaga wuxuu ka shaqeeyaa xafiiska madaxweynaha jamhuuriyadda oo micnaheedu yahay madaxweynaha 18ka gobol ee dalka awooddiisu ay hoos imaanaysay sharciyan. Qodobka 12aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa waajibaadka dowladda kuma koobna oo keliya inay dhowrto xuquuqda dadka, balse waa inay qaado tallaabooyin maangal ah oo lagu ilaalinayo ama looga dhowrayo muwaadiniinta Soomaaliyeed wax kasta oo xadgudub ah in cid kasta ay ku samayso. Sidee uga baxsanaysaa inaad tidhaahdid Kismaayo iyo Baydhabo dowladda federaalka waxa ka dhacaya mas'uul kama aha, waxna kama qaban karto?
Xogeyaha ururka saxafiyiinta FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa isaguna waxa uu ka hadlay saxafiyiin lagu kala dilay magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye iyo sidoo kale saxafiyiin u xiran dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, waxaana uu ka dalbaday in wariyaashaasi ay xorriyad siiyaan.
Marka waxaan meesha u taagannahay waxa waaye oo aan wadi doonaa maalinna aan joojin doonin in qof inta uu sharci darro ku xiran yahay inaan aamusno. Annaga dawlad shaqo kuma lihin, siyaasiyiin ma nihin, laakiin waxaan diiradda saaraynaa xorriyaddaas. Qofkaas wariyaha ah waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaalad helaa. Cadaalad kuma hayna meesha. Waxaan codsanaynaa marka sida ugu dhaqsaha badan waalidiintiisa halkan nala jooga, dadkii la shaqaynaya halkan jooga, hal maalinna qofna ma arkin. 70-kaa cisho waa aabbihii ma arkin, hooyadii ma arkin, Annagu ma arkin, qof arkayna ma jiro. Waxaan rabnaa in fursad naloo siiyo inaan aragno. Xataa waxaa shaki nagaga jiraa maaragtay xaaladdiisu sida ay tahay, xaqu uu leeyahay maaragtay. Waxaan aaminsannahay in waxa lagu haysta ay shaqadiisa tahay. Haddii aan shaqadiisa lagu haysan oo uu dembi galay, dembiga waa la keeni lahaa, laakiin ilaa hadda wax dembiga oo la keenay haba yaraatee ma jiraan. Waxaa kaloo aad muhiim u ayadana oo aan maaragtay fursaddan uga faa'iidaysanaynaa dowladda Somaliland, Madaxweyne Biixi, in uu sida ugu dhaqsaha badan u sii daayo weriye Cabdimaalig Coldoon. Waa la mid intaasuu xiran yahay, waxa lagu haystana waa wax isaga uu qoray oo uu sheegay. Marka xaq ma aha in qof intaa la haysto. Iyadana fursaddan anoo ka faa'iidaysanayna waxaan u diraynaa baaq mar kale, horaan ugu hadalnay, waa ku celcelinaynaa, kamana joojinayna inta qof sharci darra ku xiran yahay. Waxaan rabnaa xaaladda Soomaaliya ee warbaahintu inay wax iska beddesho. Sababta hadda walaaca weyn nagu haysa waxay tahay doorashaa dalkii uu isu diyaarinaya oo dalkii galaya. Doorasho marka laysku diyaarinayo, haddii xaaladdii hadda sidan u cakiran tahay oo qofkii 70 cisho layska xiranayo, wax maxkamada aan la keenaynin, sidee wariyaasha uga warrami doonaan doorasho madax bannaan? In ay qof walba wakhtigiisa siiyaan, in ay dadka dhexdhexaad u noqdaan, walaac weynaan qabnaa. Marka sidaa darteed waa waxaan ugu celcelinayno xaaladda sidan maanta ay tahay in wax laga beddelo.
Maxamed Yaxya Jun, FF Somaali TV, Muqdisho.